Gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho ayaan weli ku guda jirnaaye. Shirkadda ganacsiga ee Safa Group ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay qoysas gaaraya 400 oo qoys oo soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaybna ka ah qoysaska abaartu xoolahoodu ay soo saameysay, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shirkadda Safa Group oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya ayaa maanta deeq isugu jirta lacag iyo raashin waxa ay gaarsiiyeen dadku abaaruhu ay ku galaafteen gobolada dalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaarayay duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoysaska maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa tiradooda waxay gaaraysay 400 oo qoys. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Safa Group, Cabdinuur Sheekh Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda ay gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoona dhanka kale ugu baaqay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya inay usoo gurmadaan dadku abaaruhu ay saameeyeen.
Annagoo uga wakiila maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Safa Group, waxaan maanta aan gargaar aan u fidayna dad tabaalaysan oo abaaraha kusoo barakacay oo ku sugan kilomitir 13 ama Tareedisho meesha loo yaqaano. Runtii dadka duruuf adagaa ka muuqatay, meelo fogna way ka imaadeen. Ilaahay baa dadkan wax gaarsiin karo oo wax la gaaro, laakiin annagu tabarteenna waxaan aaminsanahay inaan dadaalnay. Dadkaas waxaan u qaybinay bariis, saliid, lacag caddaana, boorosh iyo caano aan ugu talagalay ilmaha oo hooyooyinka ilmaha wata inay uga caddaystaan oo caano uga dhigtaan. Runtii dadkaas intaasaan gaarsiinay, waana duruuf adagna waa ka muuqataa. Waxaan rabnaa marka halkan inaan u sheegno dadka Soomaalida, ayaga unbaa isgargaari karo, hay'ado gargaar inaynan sugin. Waxaa la rabaa sharikaadka Soomaalida xoolaha Ilaahay uu siiyey kolley way gubteen oo way ka tageen, xoolahoodii inta gubteen oo dabqaatay ay ka tageen, waxna waa la dhaco, way dhammaadeen. Waxa ay hayaan waxaa la rabaa dadka walaalahooda oo tabaalaysan oo baahan inay wax ka siiyaan oo ay wax bixiyaan, inaanan hay'ado shisheeye sugin. Hay'ado shisheeye waxba noo qaban maayaan. Runtii annaga hadda maanta waxaan is leenahay 400 oo reer oo meeshan ku sugan, qoys walba caawa dabkiisu waa shidan yahay. Marka haddii shirkad kasta inta maalin kacdo ay reer ay u gargaarto, xero gargaarto, runtii dadka Soomaalida waxaan isdhihi karnaa abaaraha saas uga bixi karaan. Marka saasaan fariintaasaan meeshaan ka diri lahayn.
Dadka deeqaha gaarsiiseen meelaha ay ka soo barakaceen?
Dadka hadda aan deeqaha gaarsiin waxay u badan yihiin dadka soo barakacay Baay, gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose ay u badan yihiin. Waxayna u badan yihiin dadka inay ka soo barakaceen Kurtunwaarey, Deemaay, Sablaale, halkaasay u badan yihiin dadka inay dad ka soo barakacay. Kolley gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose ka imaadeen dadka hadda aan maanta halkan aan gurmudka ugu fidin.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa ka mahad celiyey.
Waan ku faraxsanahay walaalaheen, waa u mahadcelin.
Raashinka maanta nana sii, wallaahi deeq oh oo iddi dhon anfa haaski una katabni wal baabuur ka saarno wayni ilmahay yoonay hooyadiyo un horumarin hamban. Hadda saasay haq ay liwan wax ma hesha, wax ma hesha inta san fadhiin mobilka yararkiyele. Deegda maanta dadweynaha oo nasii, Ilaahay mahadle.
Awlaada ogoongee wedadi bershoon ha kutabay bershoon wedada. Ilaahay mahadle, wali heelaha ay una qobni hanoo leeden hee muslimka siin gargaaru haan dhaha galni. Kasa dheeri ku koyni gargaaran i garba haambani. Ilaahay mahadle, kurtinga haa qaadni, baydhowi haa qaadni, buura haa qaadni, todoba beri baabur haa fuurnay, gargaar i garaba fadaan.
Deeqda maanta lagu soo gaarsiisay oo aragtaa?
Haa, galabtanga geeka ya wal hungure mugo dabkay saarada halahay.
Waxaa magaalada Muqdisho ee gobolada dalka Soomaaliya ka soconaya gurmadka bini'aadinimo ee loo fidinayo dadku abaaruhu ay ku saameeyeen Soomaaliya. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.